Waar maxaa leedihin de waryaa?
Ibane, please. Ibane.
Waar joog, joog, ha kala hadhine.
Xagga socotaay kabarda ku soo maraysaa.
Xaggaasi tag, xaggaasi.
وشافعوا شافعوا.
Kii kalena meeyey?
Waar Axmedow.
Waxaynu halkan ku soo dhawaynaynaa wafdiga sharafta iyo maamuuska leh ee halkan isugu yimi. Shacab iyo mashxaradaynu tusno. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay. Marka labaad, waxaynu si maamuus iyo milka ku dheehaynu soo dhowaynaynaa dhammaan qurba joogga halkan maraya ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa sacab iyo mushxarad. Marka xigta, waxaa wafdigan hoggaaminaya guddoomiyaha North America ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Cabdi Cartan. Waxaynu leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaa kaloo iyaduna aan la ilaawi karin oo aynu xusaynaa Aamino Daahir Taylax oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee magaalada Manchester, waddanka Ingiriiska. Waxaynu kaloo isna halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee UK, Aadan. Waynu leenahay, ku soo dhowow dadkaasi. Waxaynu isna halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada ee Ingiriiska ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Saleemaan Ismaaciil. Aynu isla leenahay, soo dhowow. Guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarta ee waddanka UK weeye. Waxaynu si mooraal iyo xamaasadi ku dheehan tahay xildhibaanada iyo odayaasha waxgaradka aqoon-yahanka halkan iskugu yimi. Waxay ilaa xalay ilaa shalay heegan ugu jireen inay soo dhoweeyaan wafdiga meeqaamka sarraysa. Sharaf iyo karaamay inoo tahay inaynu halkan ku soo dhowayno daday bulshadoodii sidan u jeceshahay, kuwaasoo u yimi inay ka qayb qaataan ama ay dhaliyayaasha ka noqdaan guusha xisbiga Kulmiye. Waa midaan la ilaawi karin doorka ay kaga jiraan qurbajoogu xisbiga Kulmiye. Waa mid ka mida tiirarka uu ku taagan yahay. Wakhtiga oo kulul waxaan ku soo dhowaynayaa oo isna kelmaddiisa inoo odhan doona Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada heer qaran, kana mida wafdiga qaybta soo dhowaynaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf inoo ah inaanu maanta ku soo dhaweynayno farxaddan wafdi heer sare oo aynu ka yimi maarata daafaha dunida. Aad iyo aad baan maarata ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb qataan xafladda soo dhaweynta. Ugu horreyn waa Mustafa Cabdi Xasan oo ka socda North America, waxa weeyaan Axmed Nuur oo isagoo ka socda Norway, Maxamed Salmaan oo isaguna UK ah, Amina Daahir Maxamuud Saylax oo iyaduna ah Ingiriiska, UK, Manchester, iyo Canab Cali Gaas. Dhammaantiinba waxaanu aad iyo aad si xushmad iyo ay ku dheehan tahay maarata aanu idinku soo dhaweynaynaa inaad ka soo qayb gashaan maanta, iyadoo xafladdii weliba ah socoto xisbiga Kulmiye oo aynu ka gaadhi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida aad maarata waqtigu inkastoo uu nagu daahayahay. Falyatafadal Mustafa.
Bismillaah. Dhammaantiinba dadweynaha sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan uga nimid dhulkaas shisheeye ee fog si aan uga midho dhalinno guusha xisbiga Kulmiye. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa inaynu guul ku dhammayno wakhtigoo cidhiidhiya iyo cadceeddan taagannahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Laba kelmadood wada salaamaya.
Bismillaah, magacaygu waa Aamino Daahir. Waxaa horta maanta aan aad iyo aad maaragtay shucuurtaydu u sarrayso, iyada oo aan helay dad Kulmiye ama dadkaygii ama dadkii dhulkii hooyo oo runtii si fiican fiicanna loogu soo dhoweeyey annaga iyo guddoomiyaha maxay tahay North America iyo maxay tahay guddoomiyaha UK dhallinyarada iyo guddoomiye ku-xigeenka maxay tahay isla Manchester.
Dhammaantayo aad nagu soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Kollay halkan waxaan u nimi waa iska caddahay, waana hawsha Kulmiye iyo guusha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wakhtiga iyo sida aad noo soo dhowayseen quruxda badan iyo sidaad isu soo abaabusheen waad ku mahadsan tihiin. Kolley waa maalinteennii ugu horraysay campaignka, magaaladiina waa laynaga rabaa, gudahaynu gelaynaa. Waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, si sharaf le baad yeesheen. Waanu idin salaamaynaa, waana idin mahadnaqaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan doonayaa inaan dhammaan u mahadnaqo shacabkan ballaadhan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee goobta nagu soo dhoweeyey oo runtii si qiimeeyo qadarin leh noo soo dhoweeyey. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ta labaad ee kale, waxaan malaynaya kulley waxaan ku soo beeganay maalintii ugu qiimaha badnayd, maalintii oo loo ka bilaabayay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan magaalada Burco. Runtii inaanu ka soo qayb galno dhammaantiinna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee kulley waa iswaraysan doonaa, wada joognaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka aanu soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka soo kicitintay North America iyo UK oo uu hogaam iyo Norway oo uu hogaaminayo Mustafa Cabdi Cartan iyo Axmed Weli iyo Aamina Daahir Khayla. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu aaminsannahay haddaan xisbigii Kulmiye gobolkii Togdheer aanu nahay inaad nagu soo kordhin doontaan juhdi iyo khibrad. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.